أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Dhammaantiisa u dhahay xataa yatabayana inta kaga caddaanayo lakum idinka alkhaydu liilinki alabyadu oo caddaay min alkhayli liilanki alaswadi oo madoobay oo min alfajri fajarka ow dha Ilaahay. Uma bacdiga atimu siyaama soonka taam yeela ila leyla habeenka intii laga gaaraayo. Walaa tubaashiruuhunna haweenka hala baashirina oo ha jimaacina weeye. Wal xaal antum idinkuna caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin filmasaajidi masaajidda ku negi. Tilka taasow dha Ilaahay axkaamtaahu xuduudullahi Ilahay xuduuddiisi weeye. Falaa taqrabuuha ha u dhowaanow dha Ilaahay. Kadalika sidaas oo kale sida laydinkuu caddeeyey xukunkaas yubayinullaahu alla waa u caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka ayuu caddaynayaa lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. Xaggii dacaamka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yidhi wakuluu washrabuu ayuu dhahay, cuna oo cabow dha Ilaahay habeenka dhammaantiisa xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri dha Ilaahay. Taas annaga u naqanayna qaybtan dambana waxay kusoo degtaa nin la dhihi jira Sirmata ibnu Qays. Ninkaan waxaa la yidhi saxaabi u ahay, beerow ka shaqayhaa layidhi oo falaayay asoo saa'ima. Waxaa la yidhi markii oo galabtii la gaaray ayuu gurigiisii tegey. Afurkii markii la gaaro haweentiisa u tegey, haweentii oon weli afurka diyaarin oo waxba hayno u tegey, gaajo iyo dhibaato ayaana aaday. Markaas ayuu hurdayaa la yidhi intii wax loo doonaayey. Dacaamkii markii la soo xaadiray ayuu soo baraarugay. Markaasna hadde in wax la cuna ma banaanayn soonka saa islaamka bilowgiisaasay ahayd. Wuxuu kaalay baa layidhi inuu wax cuno asagoo Ilaahay ka baqaayo. Habeenkii ayuu seexdaa layidhi asagoo calooshiisa duubay. Maalintii dambe markii niskeeda la gaaray ayuu miir daboolmaa layidhi. Markuu soo miiraabay ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa aayaddan qaybtan kale soo degtay, wakuluu washrabuu ayuu dha Ilaahay, cuna oo cabow dha Ilaahay xataa yatabayana lakum intuu idinkaga caddaanaayo alkhaydu liilinki alabyadu oo caddaay min alkhaydi liilinki alaswadi oo madoobay min alfajri fajarka dha Ilaahay, fajarka saadiq ah. Liilinka waxaa weeye cadkaa waxaa weeye fajarka saadiqa ayaa loola jeedaa oo waagu markaasi uu baryaayo. Markii fajarka saadiqa salaada ku dhalanayso markii la soo gaaro wax la cuni kara ma jirto. Khaydul aswadkuna waxaa waaye wixii ka horreeya weeye habeenka mugdigaa weeye. Intaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku xadeeyey. Marka waxaa weeye fajarka saadiqa intii laga soo gaaraayo, qoraxdu markay dhacdo ilaa fajarka saadiqa laga soo gaaraayo ayaa wixii la doona la cunaaya oo la cabaaya oo jamaacina uu banaan yahay. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay markii fajarka la soo gaaro atimu siyaama soonka taam yeelow dha Ilaahay. Fajarkaas laga bilaabo ila leyla habeenkii intii laga gaaraayo oo qoraxdii ay ka dhacayso weeye. Walaa tubaashiruuhunna haweenka hala baashirina wal xaal antum idinkuna caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin filmasaajidi masaajidda. Waxaa weeye dadka masaajidda ku ictikaafaaya oo niyatul ictikaaf u galay waxaa la leeyahay haweenka hala baashirina. Ayaddan iyaduna qaybtan dambe waxaa lagu nahinayaa dad waxaa jiri jiray soo baxayo masaajidka ka soo baxayo iyagoo muctakifiin ku ah. Masaajidka markay kasoo baxaan haweentooda ay imaanayaan, way jamaacayaan, masaajidkay ku laabanayaan. Marka arrintaasina waxay burinaysaa ictikaafkay burinaysaa, taasna ka joogow dha Ilaahay. Tilka taas axkaamtaa oo lasoo sheegow dhahay Alle xuduudullahi Ilahay xuduuddiisa waaye. Ilaahay ayaa addoomankiisa u xadeeyey si waxaa weeye ay axkaamtaas u ag joogsadaan. Markaasuu dha Ilaahay falaa taqrabuuha ha u dhowaanow dha Ilaahay, ha u dhawaanaa lihi, ha u imaana waa taxaa. Kadalika sidaas oo kale sida xukunkaa laydinku caddeeyey yubayinullahu alla waa caddaynaya aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu caddaynayaa lacallahum dadku inay yattaquuna ay dhowrsadaanoo wixii maxaarim ay ka dhowrsadaan. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala nooga soo warramayey casharadeenni aayadihii ugu dambeeyey xajka, waxaan dhihi lahay soonka iyo amuurihiisa iyo axkaam ku tacalluqaysa ayaa Ilaahay subxaana watacala inooga soo warramay.
Xajka waxaa weeye sadrulislaam, waxaan dhihi lahay soonka sadrulislaam, islaamka bilowgiisa sida uu ahay ee axkaamtiisu ay aheeday ayaa Ilaahay subxaana watacaala inooga soo warramay. Marka waxaanu markaasi ka soo warramay axkaamtaasa Ilaahay subxaana watacaala inooga soo warramay, sida markaasi waxaa weeye muslimiinta loogu takfiifiyey oo waktiga loogu waasiciyey, waxna ay ku cuni karaan, waxna ay ku cabi karaan, waxna ay ku jimaaci karaan, haweenkooda ugu tegi karaan ayaa Ilahay nooga soo warramay. Marka Alla wuxuuna soo dhahay subxaana watacaala axkaamtaas laga soo warramay Ilahay xuduudiisi waayo. Ilahay yaa addoomankiisa u xadeeyey si ay axkaamtaas dhinac istaagaan oo waxa weeye axkaamtaas aysan ugaga tallaabsan. Ha u dhowaanow dhahay Ilahay subxaana watacaala xuduudda Ilaahay inaad ka tallaabsataan. Sida markaa laydinkuu soo sheegay axkaamtaasow dha Ilaahay, Alla waa idiin caddaynayaa aayadihiisa inaad dhowrsataan ow dha Ilaahay, oo wixii maxaarima laga dhowrsado. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum maalyaalkiinow dha Ilaahay baynakum dhexdiinow dha Ilaahay bilbaatili baatil ha ku cunina. Watudluu walaa tudluu ha u ridinow Ilaahay bihaa amwaashaas ilalxukaami xaakimiinta ha u ridinow dha Ilaahay, lita'kuluu inaad cuntaan fariiqan qayb oo min amwaalinaasi dadka maalyaalkooda ka mid ah bilismi multabisiina xaalaatiin kuwa ku dheehan bilismi dembi ku dheehan, wal xaal antum idinkuna taclamuuna kuwa ogsoon aatihiin. Aayaddan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga warramayaa nicmada Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey oo maalkii markaasi uu ka mid yahay in loo baahan yahay markii la bixinayo wej sharci oo Ilaahay u jideeyey in lagu bixiyo. Maxaa yeele hadda aayaddii aynu ka soo baxnay aakhirkeeda ay munaasab u tahay oo Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala: tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaa ayaa Ilahayna soo dhahay. Xuduudda markaasi laga gudbo waxaa ka mid ah xoolaha meeshii loo jideeyo meelaan ahayn haddii lagu bixiyo ayaa markaasaa ka mid ah, baatilna markaasi lagu cuno ayaa markaasaa waxay noqonaysaa xuduudda Ilahay oo laga gudbo. Alla markaa wuxuu dhahay subxaana watacaala: walaa ta'kuluuha cuninow dha Ilaahay amwaalakum maalyaalkiinow dha Ilaahay baynakum dhexdiina bilbaadili baadil ha ku cunina. Maxaa laga wadaa? Laa ya'kul bacdukum maala bacdin weeye, barkiin barka kale maalkiisa yousan cunin weeye, ousan baadil ousan ku cunin, si markaasi xaaraan yousan ku cunin weeye, wax sharciga lagu xarimay sida sariqada tuugada iyo dhaca oo kaleentood weeye. Iyo waxaa ka mid a maksiga canshuurta ayaa ka mid a, iyo nahbiga dadka waxa laga boobaayo, iyo markaasi min kulli maa lam ya'dan fiihi shaaricu, shaarica Ilaahay ah waxausan idmin dhammaantood. Maal haddii sidaas lagu cuno waxay noqonaysaa baatil, Ilaahayna waa reebay, xoolihii sidaas ku yimaadana xaaraan bay noqonayaan. Marka haddaba waxa weeye qofkii waxaas ku kacaya waa qof xuduudda Ilahay ka tallaabsaday. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum dhaalimuun. Xuduudda Ilaahay dadka qofka ka tallaabsado dha Ilahay dhaalimiin weeye, waa dhaalim weeye. Ilahay marka wuxuu dhahay subxaana watacaala: walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum maalyaalkiinow dha Ilaahay baynakum dhexdiinow dha Ilaahay bilbaadili baadil ha ku cunina. Waxaa loo jeedaa markaasi si xaaraam ha ku cunina oo maalka baadil lagu cuno xaaraam weeye. Maalka in markaasi waxa weeye layska dhaco, layska xado, layska boobo, waxa weeye nahdigii iyo maaragtay maksigii, canshuurtii, waxyaabahas waxa loo yaqaana leejadoo kale xaaraan weeye. Watudluu walaa tudluu ha u ridinow dha Ilaahay amwaasha bihaa bil amwaali amwaashow dha Ilaahay, macnaha xukuumadeeda oo markaasi waxa weeye dadkii xaakimiinta ahayoo laaluus la siiyo weeye. Watudluu walaa tudluu ha u ridinow dha Ilaahay bihaa amwaasha ilalxukaami xaakimiinta ha u ridina, dadka waxa weeye laaluushka qaadanaya ha u ridinow dha Ilaahay, litaakuluu inaad cuntaan oo taxaakumkaas aad ku cuntiin fariiqan qayb oo min amwaali naasi dadka maalyaalkooda ka mid ah. Qofkaan maalkiisa oo bixinayaa wuxuu doonayaa xaakim oo baadil ku shaqeeya oo laaluush qaataa u siinayaa. Wuxuu doonayaa xaakimkaas xoolo islaameed inuu u xukmiyo rabaa, markaasuu saasuu laaluushka ku bixinayaa. Waa maalkii oo markaasi baadil lagu cunaayo weye, maalka wejkaas xaaraantaa lagu bixinayo weye. Qof in xoolaheeda markaasi uu ku cuno ayuu doonayaa oo qof markaasi xoolo ay leedaha looga xukmiyo ayuu wax u bixinayaa. Lita'kuluu inaad cuntaan ow Ilaahay fariiqan taan daa'ifo weeye qayb oo min amwaali naasi dadka maalyaalkooda ka mid a bilismi bacdan baa mulaabasa la yidhaha multabisiina xaalaasiin kuwa ku dheehan bilismi dembi ku dheehan, wal xaal antum idinkuna taclamuuna aad ogsoontihiin inaad baatil aad falaysaan. Maanta qof kasta oo maal islaameed cunaysa amase maalkeeda meel xun ku bixinaysa inay baatil ay samayaysa waa og tahay. Maxaa yeele maanta shareecadu waadix wey, waana iska cadda. Cidda wax samayhaysa ayada ayaa markaasa u bareeraysa. Yasaluunaka waxay kaa su'aalayaan ow dha Ilahay sayidka Maxamedka ahow can ilahillati bilaha ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tidhaahdaa hiya ahiladu mawaaqiitu waqtiyaalo weeye oo linaasi dadka u sugnaaday iyo walxaji xajka. Walaysa albiru samafalku ma ahan bian ta'tul buyuuta guryaha inaad timaadaan min duhuurihaa dhabaryaalkeeda ad ugaga timaadaan, walaakina albira eyda albiri biriga kan u saaxiibkaa qofka biriga samaynaayo man duul weeye itaqaa Alla ka cabsaday. Wa'tul buyuuta guryaha uga imaadow dha Ilaahay min abwaabihaa irdaheeda uga imaada, wattaqullaha Alla ka cabsada lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan.
Ayaddan ayadana waxaa weeye war cusub ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan. Rasuulka alayhi salatu salaam saa'iliintan wax su'aalaya waa nabiga alayhi salatu salaam asxaabtiisa weeye, oo waxaa la leeyahay asxaabtaada ayaa kaa su'aalaya arrimahaas. Canil ahillati, bilahaw dhah, jamcu hilaal weeye. Bishu markay kow dhalataa hilaal la yidhaha, markaas ayaa la yidhaha hilaal la dhahaa. Waxaa la su'aalaya rasuulka alayhi salatu salam waxaa weeye: lima tabduu daqiiqatan, bishu maxay u bilaabanaysaa ayadoo yar ay usoo baxaysaa, uma taziidu, ay u ziyaadaysaa, xataa tamtali'a nuura, ilaa nuur uu ka buuxsamo bishu ay ka weynaato, uma tacuudu, haddana u laabanaysaa say u bilaabato, walaa takuunu calaa xaalatin waaxidatin ka shams, xaalo waaxida maxay u laazimi weysay bishu sida maaragtay qoraxda oo kale? Maxaa yeele qoraxdu xaalo waaxida ay laasimsan tahay. Bisha iyo qoraxda maxaa saas u kala duway? Su-aasha nabiga alayhi salatu salaam asxaabtiisa ay su-aalayso waa arrintaas. Xikmada markaas ku jirta ayay nabiga alayhi salatu salaam su-aalayaan. Haddii ay su-aalaanna jawaabda ilaahay rasuulkiisa ayuu siinayaa si nabiga alayhi salatu salaam ummadda ugu sheego. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala: qul, waxaa u tidhaahdaa, hiya ehiladu mawaaqiitu, waqtiyaalo weeye, jamcu miiqaad weeye, oo linaasi dadka u sugnaaday. Bilaha waxaa weeye waktiyaal dadku iska leeyihiin weye. Waxay ku ogaanayaan waktiga ay wax beeranayaan. Ilaan wakti kasta wax lama beerto. Waktiga wax la beeraha waa la yidhaha bil fulaan ayaa beeraha la beeraha la yidhaha. Waktiga ay tijaaraysanayaan, ciddada haweenkooda, haweenka waxay ku ciddo tirsayso, soonkooda, afurkooda, waxyaabo fara badan weeye ayay ku ogaanayaan. Iyo walxaji, xajkow dhah Ilaahay, xajka isagana waktigiisaa lagu ogaanaya. Laakiin hadday xaalo waaxida iska daa'imto, intaasoo dhamba lama gara lahayn. Markaasuu dha Ilaahay: walaysa albiru, samafalku ma ahanu dhah haddana alle, bian ta'tul buyuuta, guryaha inaad ugaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaryaalkeeda, markaad muxrimiin aad tihiin. Qaybtan dambana waxaa jiri jirtaa layidhi, carabta waxay samay jireen baa layidhi, qofku markuu muxrim noqdo guriga oo markaasi uu ka degan yahay Mino markii la isugu tago ayaa waxaa layidhi gadaasha dambe ayuu ka dalooli jiray, docda meel ahoo dambe ayuu ka daloolinaya. Meeshaasu waxaa weye uu ka gelayaa kana soo baxaya, naqdi ina ka sameeyo weeye. Albaabkana markaasi kama geli jirin. Arrintaasay samay jireen ayagoo markaasi ku tilmaamaya arrintaasu biri inay tahay. Waxay meeshaas guriga uga daloolaayana waxaa weeye waxay ka cabsaan istidlaal, guriga saqafkiisa inuu hoosiyo oo madaxooda hoos ku aado ayay ka baqaayaan. Markaasay guriga inay gadaal ka dalooliyaan ee meeshaasay ugaga bixi jireen kana soo gelayaan markay muxrimiin yihiin. Hadda dadka aafaada ka tago ayagu markay muxrimiin yihiin xaramka taga Mina ayay saas ku samayn jireen layidhi. Dadka aan aafaada jirno makigaana waxaa weeye ambase meelaha u dhowo marxala ka dhow joogane, markay ayaguna xaj ay xarmadaan, gurigooda caadiga oo maha ugu yaalla ayay iridda iyagoon ka soo baxayn ayay gadaal ina ka dalooliyaan ay ka bixi jireen, ayagoo arrintaasu markaasi inay biri ay tahay, arrin khayr oo wanaagsan ay tahay ayagoo ku tilmaamayo. Markaasuu dhah Ilaahay: walaysa albiru, samafalku ma ahanow dha Ilaahay, bian ta'tul buyuuta, guryaha inaad ugaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaryaalkeeda. Taas biri lama yidhaahdo. Walaakin albira, eyda albiri weeye, biriga kan u saaxiibkaa, qofka biriga samaynaayo, man duul weeye itaqaa, alla ka cabsaday oo Ilaahay khilaafkiisa ka tegey. Waatul buyuuta, guryaha uga imaadow dha Ilaahay, min abwaabiha, irdiheeda uga imaada, oo guriga iridaa laga soo galo. Markaad muxrimtiin iyo marka kaleba caadi wey, ha isku mid ahaato. Ee waxaan aad samaynaysaan wax sharciya maaha. Maxaa yeele shay tallaabo haddii la qaaday waxaa loo baahan yahay tallaabadaas inay sharciga waafaqsan tahay, ee wax markaasi adigu iska ikhtiraacatay ama hawadaada ka heshay sharci noqon maayaan. Wattaqullaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay, lacallakum, maxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaa liibaantaan. Waqaatiluu, la dagaalamow dha Ilaahay, waqaatiluu, dagaalamow dha Ilaahay, fii sabiilillaahi, Ilahay jidkiisa ku dagaalama, aladiina kuwana la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaayo, walaa tactaduu, ka xadgudbinow dha Ilaahay, in Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadda gudbaa Ilahay ma jecla. Ayadan iyadana intaana macnaheedu u gelin, dhowr aayadood hadda halkaa noogu imaanaya xukunkoodu mansuukh waaye. Waxaa lagu nasakhay markaasi aayadihii ku jira suuratu Bara ku jiray ayaa lagu nasakhay. Waxay se aayaddan soo degtay baa layidhi ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo diiday sanadka oo lixaad aakhirkiisa, sanadka toddobaad bilowgiisi, inuu markaasi beytka uu soo aado oo soo siyaarto. Waktiga la yidhaha caamul Xudaybiya aaday ayaa mushrikiintu rasuulka alayhi salatu salaam inuu beytka soo galay u diideen. Beytkana Kacbadaa laga wadaa. Rasuulkeena alayhi salam uruu sanadkii lixaad hijrada ayuu wuxuu kaxaystay 1400 oo asxaabtiisa say cumro u sameeyaan. Maxaa yeele xajku waktigaa faral ma ahaynaa la sheegay. Xudaybiya degeen, makaan oo markaasi Maka u dhow oo lagu magacaabo Waadi Faadima. Waxaa kusoo baxay sufahadii Maka joogay oo dabaalada ahay, ayagoo la dagaa dhagxa ku tuuraya iyo leebab. Rasuulka alayhi salatu salam Sayd Cusmaan u diray isagoo ka idan weydiinaya ahlu Mako.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.